Waxaa magaalada Muqdisho qaybo badan oo kamid ah maanta si weyn looga maqlay dhawaqa jug la sheegay inay ahaayeen tiro hobiyaal ah oo kusoo dhacay meelo u dhow xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana qaar kamid ah dadka ku nool shacabka Muqdisho ee mar ka war heleen tiro hobiyaal ah oo ku dhacaya xaafado ka tirsan caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararka ah hele ayaa waxay sheegayaan in maqaadi leeda Harsamo oo ku taala isgoyska Afar Dandiina ee magaalada Muqdisho meel kamid ah, gaar ahaan qaybta jikada, uu kusoo dhacay hoobiyaha, kaas oo ah wax khasaaraha geysan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xaafadaha ku hareereysan degmada ama ka tirsan degmada Warta Nabadda, gaar ahaan eriyada madaxtooyada Soomaaliya oo ay degayay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale tiro hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen, waxaana jira khasaare dhaawaca oo hoobiyaashaas ka dhashay. Waxaana hoobiyaashan ay kusoo aadayaan xilli maanta inta badan wadooyinka caasimada ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa muhiimka ah, ay xiran yihiin, islamarkaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba joojiyeen isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan, xataa kuwa ay wataan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, sabab la xiriira madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ama dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Muqdisho imaanaya, shirna maalmaha soo socda markaasi ku yeelanaya. Waxaana toddobaadkii hore sidaan oo kale ahayd markii tiro hoobiyaal ay kusoo dhaceen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, ayna kamid tahay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen. Laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan wax faahfaahina aanan ka bixin hoobiyaashaasi. Ha yeeshee dadka Muqdisho ayaa aada ula yaaban, iyadoo maanta inta badan wadooyinka caasimada ay xiran yihiin, islamarkaana jid walba oo ku yaala Muqdisho lagu arkayo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana hoobiyaal ay soo dhacayaan.